Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeye. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisay. Muuqaalka noo like gareeya si asxaab kala duwan u gaaro. Ciwaanada jaraa'idda Yurub markii aan fiirin maanta Isniin, waxay dabcan u tahay working day, maalin shaqeera galbeed u tahay, laakiin ciwaanada idil waxay haystaan gabdhihii Ingiriiska dib marku guuleysteen Yuurada. Ingiriiska maanta waxay leeyihin history makers tino taariikha sameyseen maanta. Marka Ingiriiska waxaa waaye faankoodii ayaa wuxuu isku bedelay ficil. Awal waxay aan jirtay waa faana jireen, laakiin koob ma qaadi jirin, balse maanta waxaa u suura gashay inay koob qaadaan oo ay ficil weyn sameeyaan. Sidoo kale waxaa dabcan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee dhankaas markii la aado gudaha Spain. Waxaa laga hadlaa Real Madrid diyaar garow ku jirta guusha Juventus ee kelen. Ancelotti wuxuu leeyahay waxaa iga baxday ciyaartooyda qadka dhexe Madrid inay fadhiso. Sidoo kalena wuxuu leeyahay targetkan wuxuu yahay 10-ka bishan Agosto iyo Super Cupka Yurub inaan qaadno, diyaar garowg waan sii wada doonaa, ka dhawaaji Ancelotti. Halka sidoo kalena markii la fiiriyay Spain ciwaanada jira, waxaa qaybka Frenkie de Jong oo mustaqbalkiis aad u kululyahay. Toddobaadkan waxaa la Chelsea iyo Barcelona waxaa u jiri doona wadaxaajad rasmi u bilaabanaya, bisna si kala duwan laga hadla, laakiin arrinka De Jong qayb ayuu ka noqon doonaa. Italian Serie A markii la aaday, ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda Milan oo Charles de Ketelaere soo bandhigayso, halka dabcan waxaa la Juventus xaaladii ay ku adkaanay, sababta waxaa le Pogba wuxuu diiday qaliin uu diiday ciyaaryahankan. Juventus waxay rabaan in la qalo ilaa iyo dabcan sanadka cusub uu maqnaado. Sidoo kalena Juve xaaladda waxaa kusii xumay Weston McKennie, asna uu kasii dhaawacmo, wuxuu maqnaan doonaa bil iyo bar, taasoo la Juventus mar kale suuq ku laabanay si ay qadax u baadigoobto. Sheekooyinkaas Talyaani ugu waaweyn, bal ase aan ku bilaawno gudaha Ingiriiska iyo maanta coveriska jaraa'idada. Maxaa leeyahay? Waxaa dabcan ku xardhan meel kastaba in leeyahay gabdhihii Ingiriiska waa history makers, waxay sameeyeen taariikh kadib markii xaaladda Jarmalka ay kaga qaadeen koobka qaramada Yurub 2-1. Sidoo kalena waxaa leeyahay dabcan Ingiriiska gabdhahooda waxay sameeyeen isku duubniyaan caadi ahayn, siday ula ciyaareen Jarmalka awoodda badan iyo sida guusha kaga heleen waxay ahayd wax dhib badan, maadaama 120 daqiiqo isla aaday. Mentality Ingiriiska aad u sarreeya. Hadda waxaa leeyahay marka culeyska wuxuu saaran yahay Gareth Southgate iyo wiilashiisa, oo waxaa leeyahay koobka adduunka Qatar martigelinaya dabiiqada sanadkan ma soo qaadi doonaan? Taasi shaqay u baahan tahay, laakiin gabdhaha Ingiriiska wax taariikhay sameeyeen, sababta eh koobkii lagu riyoonay ayay qaadeen. 20 milyan oo shacab weynaha UK isku soo baxeen oo fagaaraha dabcan magaalooyin kala duwan isugu imaadeen si ay gabdhaha u garab istaagaan. Maanta coveriska idin marka gabdhaha haystaan iyo odagii CR7 uu ka muuqdaa oo shalay Man United u ciyaaray. Sidoo kale Ronaldo wuxuu sameeyey waxaan wanaagsaneyn. Waxaa le Ten Hag ma ganaaxi doonaa CR7? Sababtoo daawadaashka Ronaldo shalay inta lagu soo bilaabay 4-5 daqiiqo ciyaaray ayuu kadib iska tegay, ciyaartoo socoto second half kadambe iska tegay. Waxaa le marka Ten Hag waa inuu cadaalad sameeyaa. Xilligii la jooga pre-seasonka dhankaas Australia waxaa dhacday ciyaaryahan aan la carbaabin magaciisa ayaa wuxuu sameeyey dabcan Manchester United uu kasoo daha tababarka, taasoo keentay wiilkaas in lagu ciqaabo kulan xiga United Baashaal ciyaaraysa in gebi ahaan uu ka reebay. Marka waxaa leeyahay ciyaaryahan tababar kasoo dahay saacado ayuu tanna ka reebay kulan xige. Ciyaaryahan marka ciyaar socoto oo la bedelay iska tagay oo dabcan banaan magaalkiis ka galana sidee ayuu ka heli doonaa? Marka Ten Hag waxaa leeyahay Ronaldo ficilka uu sameeyey qolka labisku kala jebin doonaa haddii uusan odayga ganaaxin. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada gossipka. Qodobka ugu weyn qaadanaya ninka Frenkie de Jong oo laleeyahay Chelsea Football Club toddobaadkan wadaxaajoodka ay la gelaysa Barcelona ayay kaga faa'iideysan doontaa, maadaama labadan kooxood business kala duwan ay ka hadlayaan, sida markii la fiiriyo Cesar Azpilicueta iyo Alonso inay Barcelona aadaan, De Jongna laga wada hadlo. Sidoo kalena waxaa leeyahay kooxda Barcelona haddii Frenkie de Jong laga qaado 25 jir, qorshaha waxaa u jirta gacanta inay kusoo dhigaan Bernardo Silva 27 jir ah oo u ciyaara Man City, sida Sport ay soo daabacday. Dhinaca kale tababaraha kooxda Barcelona Xavi wuxuu leeyahay aniga ma sheegi karo ka dhawaaja De Jong haddii uu joogayo iyo haddii uu baxayo, laakiin wuxuu leeyahay kooxda haddii uu sii joogo uu anfacaya, sida Metro ay daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Chelsea weeraryahankeeda ninka lagu magacaabo Timo Werner waxay u bandhigeen kooxda Real Madrid oo ay dhaheen ciyaaryahanka ma naga iibsan kartiin, sida Marca ay daabaceyso. Sidoo kale waxaa leeyahay kooxda Chelsea kama dhaafi doonta naadiga Leicester pressurkay ku hayaan ilaa ay kasoo qaadanayaan Wesley Fofana oo 21 jir ah. Inkastoo Leicester ninkan waxaan ku doonaa 80 milyan oo pound, haddana Blues waxay aaminsantahay lacagtan ka hoos inay ciyaaryahankan ku heli karaan, sida Athletic ay daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada qeybka ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Weeraryahankeeda Roberto Firmino ayaa gebi ahaan magaciisa ka qaaday kadib markii uu sheegay inuu Anfield sii joogayo xilli ciyaaryahankan Liverpool dabcan u ciyaara lala xiriirina kooxda Juventus, sida Liverpool Echo ay daabaceyso. Dhinaca kale Virgil van Dijk, 31 jir Liverpool ka tirsan, wuxuu dhahay Maxamed Salah culayska wuu ka degay, haddana wuxuu dhahay kooxda Liverpool si fiican u caawinaa. Xilli ciyaareedka wuxuu dhahay qeybihiisa ugu dambeeyay Salah inuu gaabiyo waxaa sabab ayuu ka dhawaajiyay Van Dijk mustaqbalkiis aan la hubin iyo qandaraas kordhin dib u dhacdo waxay keentay ka dhawaajiyay kooxda inuu caawin waayo, waana wax dabiici ka dhawaajiyay ciyaartooyda xaaladaha noocaas inay galaan. Xilli uu la hadlaya Liverpool Echo iyo Van Dijk sheekadan ka dhawaajiyey. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada qeybka ee Manchester United. Waxaa la sheegay markaan waxay u wacanaysa soo qaadashada weeraryahanka lagu magacaabo Sasa Kalajdzic oo ka tirsan VfB Stuttgart, 25 jir ah.
Iyo sidoo kale weeraryahanka lagu magacaabo Benjamin Sesko oo u ciyaara kooxda RB Salzburg oo 19 jir. Labadan weeraryahan ayay dabcan doonaysaa United gacanta inay kusoo dhigto, waa haddii ay dabcan CR7 luminayaan xagaagan, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, Angelino oo garabka bidix kaga ciyaara kooxda RB Leipzig oo 25 jir ah suuqa lasoo dhigay, sababta Leipzig waxay soo qaateen David Raum oo Germany kasoo qaateen kooxda Hoffenheim. Ciyaaryahankan waxaa la sheegay Barcelona wuu ku biiri karaa ama Chelsea, labadaas midkood ayaa qaadan karta, sida haatan Sport ay daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada qeybka ah kooxda Chelsea la sheegay haatan inay ka fikirayso soo qaadashada Adama Traore, garbaha ka duula, kaasoo Wolves ka tirsan, xilli ciyaareedkoodna amaah kula jooga naadiga Barcelona, waxayna ku heli karaan wax ka yar 30 milyan oo euro, sida haatan shabakada Express ee daabaceyso. Dhinaca kalena, madaxa fulinta kooxda FC Bayern Munich Oliver Kahn wuxuu leeyahay Harry Kane waa weeraryahan tayo wanaagsan, waxaa ku riyoona ayuu ka dhawaajiyay mustaqbalka inaan soo qaadano, laakiin hadda wuxuu leeyahay Bayern qorshe ugu jirta xagaagan inay weeraryahan soo qaataan. Wuxuu leeyahay Mathys Tel iyo waxaa nagu filan Sadio Mane ka dhawaajiyey, sida 90 Minute ee soo daabacday. Halka sidoo kalena qodobada qayb ee ka tahay Roma ku guuleysta loolanka lagu jira Andrea Belotti, kaasoo West Ham United rabtay, sida Football Italia iyo Football London ay daabacayaan. Bal markaana tagno dhankaasi dabcan gudaha Talyaaniga, maxaa maanta sheekooyin ka jiro? Jaraa'idada Talyaaniga inta badan waxay ka hadlayaan kooxda Rossoneri oo Charles de Ketelaere maanta soo bandhigayso guushii xalay ay gaareen kulanka saaxiibtinimo ciyaareen iyo ciwaanada Juventus culeyska badan haysta laga hadlaya. Haddii aan ku bilowno jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport, waxay dhaheen Milan waa isugu daba dhacsan tahay. Xale waxay ku badiyeen 2-0 kulan ay la ciyaareen kooxda Marseille. Sidoo kale marka la fiirsho ciyaartoyda muhiimka ay ka mid yihiin Olivier Giroud iyo Javier Messias ayaa shabaqa gaareen. Dhinaca kalena waxay leeyihin dabcan ay ka hadleen ninkii Charles de Ketelaere maanta lasoo bandhigayo. Waxay dhaheen weeraryahankan wax weyn ayuu Milan u caawin doonaa. Wiilkan weeraryahan toosna wuu ka ciyaaraa, nambarka 10aadna wuu ka ciyaaraa. Ninkan waqti dhexaa walle waa ka sheekeeyay oo barnaamij kastaan dabcan ka hadla waa kusoo qaadan jiray, laakiin ugu dambeyntii maanta ayuu noqon doonaa Milanes kadib markii ay soo fasaxday Club Brugge, 35 milyan oo euro lagu wareejiyey. Waxaa kaloo jaraa'id ka muuqdo Luis Nazario de Lima Ronaldo, legendiga weyn Brazilianka Ronaldo, wuxuu ka hadlay World Cup Mundialaha, asigoo sheegay koob adduun oo Talyaani ka maqan xiis inuusan lahayn. Sidoo kaleta Ronaldo wuxuu sheegay dabcan Inter iyo Juventus inay isku wadataa isku qabsan doonaan, xilli uu leeyahay kooxdii hore Inter ayaan kalsooni banaan ku qabaa, ka dhawaajiyey inay horyaalka dabcan ku guuleysan karto. Waraysi kooban uu siiyey marka jaraa'idkan La Gazzetta dello Sport legendiga waxaan ka hadlay Ronaldo weyne, inta badan Soomaali yaqaanin, ama Luis Nazario de Lima Ronaldo. Dhinaca kale aan soo qaadana shabakada caanka lagu magacaabo Corriere dello Sport, ayagana maxay ka hadleen? Waxay marka koowaad ka hadleen Jose Mourinho, kooxdiisa Roma oo waqti fiican ku jirto, pre-season fiican ay wataan, kulankii ugu dambeeyay waxay ka badeen Spurs. Jose waxaa la sheegay haatan wuxuu soo dhaweyn doonaa Gini Wijnaldum oo kooxda Roma keenayo, wuxuu kasoo qaatay Paris Saint-Germain amaah ku imaaday. Iyo sidoo kale dabcan waxay ka hadleen in Jose weli suuqa uusan ka bixin, Eric Bailly ayuu rabaa kooxda inuu kusoo kordhiyo ka imaanaya Man United, iyo Andrea Belotti oo Torino kasoo qaadanaya si bilaash qandaraaska u dhacay. Marka waxaa leeyahay Jose Mourinho shaqada uu wada caadi ma ahan, Romana wuxuu ka dhigay naadi awood badan. Kadib waxay ka hadleen Corriere dello Sport Milaneska oo Charles de Ketelaere soo bandhigayaan, xilli sidoo kalena jaraa'idkan ay ka hadleen qodob ka soo qaateen Juventus culayska saaran maadaama uu Pogba ka dhaawacmay, Weston McKennie ka dhaawacmay. Allegri sida uu wax u qorsheynaya sida haatan ay xaaladiisa noqoto isma lahan. Xitaa waxaa le qorshihii weeraryahan lagu keeninaya in laga laabta laga yaabaa, oo Juventus waxay u baahan tahay at least laba qad dhex inay soo qaadato. Leandro Paredes soo qaadanaya Juventus. Xitaa waxaa leeyahay ninkii Ramsey ahay inay qandaraaskiisa kansalaa ma aysan ahayn, sababto eh xaaladan lama filay markii la kansalayo qandaraaska Ramsey, balse way dhacdaa, waa qayb ka mid ah kubadda cagta. Dhinaca kalena markii aan fiirino, waxaan soo qaadan karnaa oo laleeyahay Juventus waxaa macquul markaa inay fiiriyaan qaadashada Sergej Milinkovic Savic, sida Corriere dello Sport ee leedahay. Inkastoo lee Pogba markay qaateen ayuu Milinkovic Savic ka quustay, haddana waxaa lee Pogba dhaawiciisa oon la ogeyn xilliga uu soo laaban doono, waxaa macquul ah Juve inay ku fikiraan qaadashada ciyaaraankan, laakiin Lazio meel u joogta, Juventus iyo Lazio isma soo galaan. Sidoo kale Lazio ciyaaraankan waxaan ku doonaynaa 70 milyan oo euro. Saaxiibada qiimaha badan, Tuttosport haddaan eegna, ayagana waxay leeyihiin Pogba oo dabcan dhankaasi Lyon iska aaday, qaliin ninkan in lagu sameeyo wuu diiday, oo Paul Pogba wuxuu leeyahay keliya waxaan rabaa xoogaa dabcan in la sameeyo daawooyin kooban, ninkan jilibkayga wuxuu leeyahay iska buko hadduu rabo waa iska nasanayo ka dhawaajiyey. Muhiimadda Pogba waxay tahay World Cup inuu ciyaaro. Saa darteed marka waxaa leeyahay Juventus Pogba waxay usoo qaateen waxay inuu ayaga ka dambeeyo talada caafimaadaysa, waxay midida ha lagu saaro, ha lagu qalo, annaga waa ku sugan karnaa, sanadka cusub noo imaba adigoo fresh ah. Laakiin Paul waa diiday, wuxuu dhahay World Cupka wax kasta igala weyn aniga, wuxuu dhahay dhaawacaan ku nasan doonaa, waxaan rajeynaya ayuu ka dhawaajiyay xulkayga Faransa inaan World Cup kala qayb qaata, taasoo riski gelin karto haddii intuu aad asigoo World Cup dhaawac qabo jug soo gaarto. Waxaa leeyahay hadda qaliin haddii lagu sameeyo wuxuu maqnaan karaa 3 bil meelahaas, laakiin waxaa leeyahay haddii dhaawac intuu soo gaaro qaliin lagu sameeyo waxaa laga yaabaa 8 month inay qaado, 8 bilood, taasoo waaye si cala halis gelin karto. Balse Tuttosport waxay leeyihin Juventus waxay ku dhow yihiin qaadashada Leandro Paredes. Wiilkan waxay kaga soo qaadan doonaan 15 milyan oo euro kooxda Paris Saint-Germain. Argentinaskana Serie A ugu yaqaana, hore wuxuu ugu ciyaari jiray kooxda Roma. Sidoo kale Allegri wuxuu ka hadlay xaaladda Juventus, wuxuu waxaan ka xumay dhaawac soo gaaray Weston McKennie.
Waxaan sii raba ka dhawaa chance dhammaystiran, laakiin waxaa leeyahay hadda dabcan McKennie xataa uu dhaawacmay. Dhinaca kale, ninkii Arthur Melo ahaa wuxuu leeyahay Allegri si kastoo ciyaartoy u dhaawacmaan kooxda ma sii joogayo. Markaana Arthur waxaa leeyahay kooxda Valencia qalqaalo xoogan ugu jirto oo inuu baxa ay u badan tahay. Marka muu iska cishta xataa Allegri madax adka haddii nimankaas ka dhaawacan yihiin Arthur, waxaan isleeyahay wuu iska anfici lahaa, balse macalin kasto iyo go-aankiisa lagu tixgeliyaa. Go-aanka Allegrina wuxuu yahay dabcan inuusan u baahnayn ninka lagu magacaabo Arthur oo uu banaanka dhigay. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii aan soo qaadano shabakada caanka ee lagu magacaabo L'Equipe. Ayagana maanta waxay coverka siiyeen dhankaasi Faransiiska. Markaan aadno Paris Saint-Germain ku guuleysteen French Cupka, ayraades French Super Cup, kadib markii ay ka badiyeen kooxda Nantes 4 gool 0 kaga badiyeen, ayadoo Neymar laba jeer shabaqa gaar. Waa ka warqabtiin Messi, Ramos shabaqu gaaray. Waxay leeyihin L'Equipe mar koox awood badan ayuu dhisay Christophe Galtier oo wax weyn laga filan doono xilli ciyaareedkan. Parisna waxaa leeyahay 10-ka sane ugu dambeysay koobkan la dhigayo sagaal jeer oo kamid ayaga qaadeen. Sanadka hore keliya kooxda ka qaaday lagu magacaabo Lille. Marka Messi farxadiisa iska socota xagaagan, haddii uu ku turtay Finalissima uu la qaaday Argentina, haddana wuxuu ku turtay Super Cupka, wuxuu ku turtay Faransiiska. Waxaa leeyahay marka L'Equipe waxay leeyahay Messi xagaagan si qurux badan u bilaabana, wuxuu contrast ku yahay, bilcagsi ku yahay xagaagii hore siduu Messi ah. Waxaa noo sawiran 12 bilood ka hor Messi inay madaxa iskula jireen Barcelona, xaaladiisa aan la hubin, dhibaato badan uu la kulmay, Paris ku biiray, settled ma noqon, isla markii uu la qabsan waayo odagii xilli ciyaareedka galab galab ugu dhamaaday. Inkastoo horyaal uu dafo uu ku badsaday biladaha, haddana horyaalkaas Messi dabcan miduu asiga 100% uu shaqeeyay ma uusan ahayn, in been baa ka saameyn badnaa. Marka waxaa leeyahay hadda waxaa muuqata ififaalama iftiin ah, Leo oo kubadda ku raaxaysanayo, koobna qaadayo, wax weyna laga filan karaa. Marka idinkan aragtidiina ka dhiibta, Messigii saxda ma soo laabtay oo Paris Saint-Germain xilli ciyaareedkan wacdaran caadiya ma ka dhigi doonaa? Sababta odaga xilli ciyaareedka goolashiisana waa yiraahdeen, contributionkiisana ma badneen, laakiin haddii lagu saleeyo kulanka Nantes bandhiga uu sameeyey, inkastoo Neymar ciwaan ka qaata, haddana Neymar ninkaana always ka saameyn. Bal markaana tag dhankaasi dabcan gudaha Spain, aan soo qaadana sheekooyin ka jira Spain. Waxaan ka hormarinay dabcan L'Equipe. Sababtaan kaga hormarnay Faransiiska waxay maanta odagii Messi dabcan la amaanayay iyo guushii Paris ay gaareen. Spain markii aan fiirino, shabakada caanka ee Marca waxay leeyihiin saddex xagal qadka dhexe Madrid weli waxay dhaheen dabcan ma duqoobin. Waxaa laga wadaa marka la fiirsho Casemiro iyo Kroos iyo Modric kulankii Juventus kaalintooda sida u qaateen iyo overall waxa uu ka rajeynaya xilli ciyaareedkan macalinka lagu magacaabo Ancelotti. Wuxuu leeyahay saddexdan ciyaartooy weli, wuxuu dhahay work rate-kooda ama shaqadooda way sareysaa, laakiin wuxuu dhahay waxaa la joogaa Aurelien Tchouameni iyo sidoo kale wuxuu dhahay dabcan wiil kale Faransiiska ee tayada wanaagsan, isagana kaalintiisa inuu qaato Camavinga. Saa darteed marka Marca waxay ka hadlayaan qorshaha Ancelotti iyo sida uu ka damacsan yahay dabcan saddexdan ciyaartooy. Weliba Ancelotti wuxuu rabaa Super Cupka Europe oo 10-ka bishan Agost dhex mari doona Real Madrid iyo naadiga lagu magacaabo Eintracht Frankfurt in saddexleyda way aragga shaxda kasoo muuqdaan, sababtoo still kuwaani waa guuleystayaal, meeshana waa laga saari lahaa. Idinkan aragtidiina ka dhiibta ragga inay soo taagan yihiin oo ay doonayaan seasonkan inay kooxda Madrid caawiyaan. Waxaa laleeyahay marka weli waxay ahayn energy fara badan iyo appetite ee kooxda ku caawin karaan. Dhinaca kale, shabakada Marca waxay qodob ka soo qaateen oo ay ka hadleen kooxda Manchester United barbardhac ay la galeen naadiga Rayo Vallecano, laakiin ciwaanka weyn waxay siiyeen CR7 oo ugu dambeyntii kubadda u laaday United oo gudaha garoonka lagu arkay. Dhinaca kale, Mundo Deportivo markii aan fiirin, waxay leeyihin kooxda Barcelona waa naadi dhammaystiran. Kulankii ugu dambeeyay waxay ka badiyeen kooxda New York Red Bulls. Sidoo kaleetana waxaa dabcan ciwaanka qaatay ninkii ahay Ousmane Dembele siduu u ciyaaray. Sida guudna wuxuu leeyahay Xavi kooxdeeda haatan pre-seasonka, wuxuu leeyahay 100% waa diyaarsannahay. Wuxuu dhahay targetkii aan lahay iyo meeshaan joogno, wuxuu dhahay meeshaan joognaa Xavi aad u sareyso. Marka horyaalka wuxuu dhahay hadduu noo bilowdo, wuxuu dhahay 100% haatan waan diyaarsanay. Waxay kaloo Mundo Deportivo ammaaneen gabdhaha dabcan Ingiriiska oo taariikh sameeyeen kadib markuu guuleysteen koobka qaramada Yurub markii ugu horreysay taariikh ahaan ay qaadeen. Sport markii aan filino, waxay leeyihiin toddobaadkan waa toddobaadkii cadaadiska ugu badnaa la saari lahaa Frenkie de Jong, inkastoo gudaha garoonka ninkan uu Barcelona caawinayay. Xavi uu leeyahay kooxda wuu sii joogi karaa, haddana uu leeyahay ma og inuu ku biiraa Man United. Hadda sheekada waxay isku gedisay Chelsea kusoo biirtay. Barcelona iyo Chelsea maanta Isniin laga bilaabo waxaa u bilaaban doona wada xaajood ilaa Jimcada socon doona. Marka hore waxaa laga wada hadlaa Cesar Azpilicueta iyo Alonso in Barcelona laga iibiyo. Markii arrinkaas lagu kala baxana, waxaa laga wada hadli doonaa Frenkie de Jong iyo qaabkii ay ku qaadan lahayd kooxda lagu magacaabo Chelsea. Xitaa shabakada Sport waxay leedahay Chelsea si loo fududay qaabkii de Jong ku qaadan lahayn, waxay diyaar u yihiin Barcelona mushaaraadka faraha badan ninkan uu ka rabo inay qayb ka mid ka baxshaan. 17 euro ayuu ka rabaa ninka lagu magacaabo de Jong oo sanadka hore ilaa hadda uu ku leeyahay waa xuquuqahaas uu ku leeyahay ninkan si Barcelona dabcan u cover garayso. Hadda waxayba leeyihiin banaadiga Chelsea annaga lacagtan wax ka bixinayno. Sidoo kalena de Jong hadduu Chelsea diido, meel kale uu aadaya ma aqaan, sababtoo Chelsea Champions League siin karaan. Ugu dambeyntii aan soo qaadana shabakada AS maxay ka hadleen? Ayagana waxay leeyihiin saddex labada weeraryahan ee kooxda Madrid waa dabcan ciyaartooyda kale Benzema iyo Vinicius still waa active, bandhigoodana wuu sareeyaa. Saddexleyda qadka dhexe haddii ay Marca amaaneen, labada weerarka ay dabcan AS amaaneen. Waxaa ka muuqata marka labadan jaraa'id ee Madrid kasoo baxaan waxay ku mashquulsan yihiin kooxda Real Madrid iyo pre-season.
Labada jaraa'id Spain ugu caansan dhankaasi Barcelona kasoo baxaan, ayagana waxay ku mashquulsan yihiin dabcan kooxda Barcelona iyo bandhiga wacan ay sameynaysa. Marka waa la kala qaybsan yahay, halkaasaa la kala maraya. Ugu dambeyntiina shabakada AS waxay leeyihin gabdhaha Ingiriiska oo taariikh sameeyeen kadib markuu guuleysteen koobka qaramada Yurub oo ay ka qaadeen Jarmalka. Ingiriiska marka waxay noqdeen history makers noqdeen, gabdhahooda taariikh ayay sameeyeen, sababtoo 56 sano kadib ayaa la hayaa rag iyo dumarba Ingiriis oo koob caalamiya ku guuleysteen. Guud ahaana barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ku dambeeya intaas nooga egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.